Wararkay naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in goordhow isbitaalka guud ee magaalada Garowe la keenay haweeney fal kufsi ah loo geystay, kadibna la dilay. Maamulka isbitaalka magaalada Garowe oo aynu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in haweeneedani xaamilo ay ahayd, iyadoona ay sheegeen in ugu dambeynna la dilay. Waxaana sidoo kale ay inoo xaqiijiyeen in jirkeeda oo ka muuqdo dhaawacyo loo geystay. Bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa ay gaareen isbitaalka magaalada Garowe, iyagoona arrinkaasi ay aada uga argagaxeen. Maamulka magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyo ay arrinkaasi ku dabagelayaan ay haatan ka wadaan magaalada Garowe, waxaana laamaha amniga ee maamulka Puntland ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey kufsigan loo geystay haweeneydan oo la sheegay inay ahayd xaamilo. Waxaana deegaanada maamulka Puntland dhowaanahan kusii kordhayay kufsiga loo geysanayo haweenka, iyagoona maamulka Puntland ay sheegeen in rag lagu eedeeyey in ay kufsi u geysteen haween ay gacanta ku hayaan, sharcigana ay soo taagi doonaan. Kufsigan ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaanada maamulka Puntland horay kufsi loogu geystay gabar 9 jira, islamarkaana loogu dilay ugu dambeyn halkaasi, waxaana dadka ay arrinkan ka muujinayaan argagax.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.